Igu qaba. Muqdisho ayaan idinkala soo hadlaynaa. Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, lagana soo doorto Puntland, ayaan halkan kula kulannay. Soo dhow xildhibaan, xaaladda hadda waddanka xaggee maraysaa? Galabta halkan aan ku sugannahay maxaa socda?
Wallaahi niyow, rajo xumaa jirtay ayaan dhoweyd. Kala fogaanshihii badnaa aad buu dadka Soomaaliyeed u dhibay. Annaguna dareenka dadka Soomaaliyeed un baanu la soconnaa. Soomaalidu aad bay ugu faraxsan tahay meelay joogto maanta imaanshaha labada dowlad goboleed madaxdooda, Puntland iyo Jubbaland. Waxaana rajaynaynaa shanta qodob oo ajandaha ah oo ay guddigii labada dhinac ay isla diyaariyeen in si buuxda loogu heshiiyo, dalkanina uu doorasho aado 3da bilood oo ka dhiman mandate-ka madaxweynaha markay dhammaato in doorasho u aado. Haddii madaxweynuhu intuu soo laabto mar labaad la doortana, haddee lala shaqeeyo. Haddii la dooro waayana, kan yimaado lala shaqeeyo.
Doorasho noocee isleeda waa la aadi karaa?
Waaba la iska yaqaanaa doorashada, waa la yaqaanaa. Tii hore wax badan kama bedela, waa wixii waagi hore.
Waa doorasho dadban.
Kolley one man one vote ma jiro. Odayguna teendhuu aadaya. Mar haddii odaygu teendha aadayo, xildhibaanku suu raba ha ku yimaado, ama odayga ha soo qoro, ama dowlad goboleedku ha soo qorato sidii waagi hore ay u soo qoratay, ama dadku ha soo doorto, ayagaa yaqaan.
Muddo kordhin baa la hadal hayaa, maxaad ka
Waxaa muhiim noo ah wakhtigu markuu dhammaado dowlad kale in la helo.
Muddo kordhin baa la hadal hayaa.
Wallaahi odaygu waa rabaa saan u malaynayo, laanna teennadii kuma laaban karo. Teennadii meel kulul bay ahayd. Nin fadhiyo ku laabto khayr ka soo helaa lama arag.
Muxuu ugu laaban kari waaya?
Waana fiicnaan lahayd odaga in la shaxbujiyo xoogaa, maaragtay, sanad iyo wuxuun uu maaragtay ku dhaqaaqo, wixii lala qurxin karaa lala qurxiyo. Waa kaa laama bixiyo. Oday weynu retirena waa joogaa, 70 jira, waktigiina ka dhammaaday. Cidla iska tag lama oran karo. Waa qabaa anigu in odaga la shaxbajiyo. Waa mudanta.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.